Madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, Cabdifitaax Siisi, waxa uu sheegay in haddii Soomaaliya lagu soo xadgudbo madax bannaanida dalkeeda, ciidamada Masar ay u diyaarsan yihiin in gudaha Soomaaliya ay gelayaan, islamarkaana ay ka hortagayaan cid kasta oo isbidaysa awood, islamarkaana doonaysa in Soomaaliya ay kala qaybiso. Madax bannaanida daleed, dhuleed iyo sidoo kale ummadeedba ay xilligan tahay mid lama taabtaana. Dowladaha Carabta ayuu sidoo kale u diray fariin weyn oo ku qoran dastuurka ama heshiiska wadajirka ah oo ay ku midoobeen dowladaha Jaamacadda Carabta, oo uu sheegay Soomaaliya in markaan ay xaq u leedahay. Dowladda Itoobiya ayaa waxa uu ku tilmaamay in Masar aanay ka waaban doonin haddii Soomaaliya ay gudaha usoo galaan ciidamadeeda. Haddaba Soomaaliya waxay noqonaysaa goobta baratanka dagaalka ee salka u ah biyaha webiga Nile. Dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Masar ma waxay ku dagaalami doonaan gudaha Soomaaliya? Aqoon-yahanka Carabta iyo kuwa Afrikaanka ah sidee arrintan u taxliilinayaan? Mustaqbalka Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrikana ma waxa uu noqon doonaa goob lagu dagaalamo oo qase oo kale noqonaysa? Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Muuqaalka labaad ee maanta ee barnaamijka Barrow Show ayaan qodobkan si gaara ugu taxliilinayaa. YouTube channelkayga ayaan idigala soo hadlayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, muuqaalkan share garee, islamarkaana taxliilka kadib aragtida iyo wixii aad faallo qabto qaybta hoose ee nagula wadaaga. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Sisi, waxa uu markan sheegay hadalka marka lagu fiiriyo dhinaca diblomaasiyadda uu warkiisu aada u cad yahay. Waxa uu yidhi dowladda Masar haddii loo baahdo waxa ay garab istaagaysaa Soomaaliya, ciidamada Masarna waxa ay difaaci doonaan madax bannaanida daleed iyo midka dhuleed iyo wadajirka ummadeed ee Soomaalida. Haddii lagu soo xadgudbo Soomaaliya, Masar gacmaha isma saaran doonto, laakiin wax kasta waxaa ka horeeya, buu yidhi, waa inaynu helnaa codsi ka yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdifitaax Siisi ayaa hadalkan jeediyey xilli gobolka Geeska Afrika ee xaaladiisu aada u adag tahay, siyaasad ahaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiyana ay aada u kala fogaadeen. Abiy Axmed inta badan waayadii ugu dambeysay ma jirin hadallo uu ka jeediyey xaaladda ka taagan gobolkan, laakiin damaciisa ayaa waxa uu yahay mid cad oo bannaanka yaalla. Wadahadalladii diblomaasiyadeed oo ay Turkiga hogaaminayeen waa ay fashilmeen, inkasta oo Hakan Fidan, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Turkigu, uu ku dadaalayo sidii labada dhinac la isugu keeni lahaa, islamarkaana loo heli lahaa aragti midaysan iyo weliba heshiis loo dhan yahay oo britaanaysa nabadda iyo wadajirka iyo weliba xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Marka la fiiriyo hadalka ka soo baxay General Sisi, waxa uu ku soo aadayaa iyadoo hub casri ah dowladda Masar ay kasoo iibsatay Maraykanka, xilli khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Masarna uu cirka isku sii shareerayo. Dowladaha gobolka Geeska waxay iminka inta badan la jiraan oo ay la siyaasad noqdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Eritrea ayaa mowqifkaasi hore u caddaysay, islamarkaana inta badan xiriiradii kala dhexeeya dowladda Itoobiya hoos u dhigtay. Xitaa waxay joojisay duulimaadkii diyaaradda Ethiopian Airlines ay ku tegi jirtay magaalada Asmara ee caasimadda Jamhuuriyadda Eritrea. Dowladda Masar waxa ay sameynaysaa galaangal kasta oo cadaadis lagu saari karo dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed iyo rajiimka Addis Ababa, laakiin xaaladda hadda waxay u muuqanaysaa inay aada usii adkaanayso. Marka laga yimaado hadalka ka soo baxay dowladda Masar, Soomaaliya kama jawaabin arrinta la xiriirta in ay dirsanayso dalab la xiriira ciidamo Masara oo difaacaya Soomaaliya. Laakiin wax kasta ayaa iminka u muuqanaya in gobolka Geeska Afrika xaaladiisa maalinba maalinta ka dambeysa, ay leeyihiin khubarada ammaanka, waxa uu usii dhowaanayaa in labada dhinac ay gacan isula tagaan, islamarkaana Itoobiya ciidamadeedu sanadihii ugu dambeysay ama bilooyinkii ugu dambeysaba ay aada u diyaarinaysay. Dowladda Itoobiya waxay horay u dhaliishay dowladda Masar oo ay ku tilmaantay Markabkii hubka ahaa oo ay Soomaaliya usoo dirtay inuu yahay mid nabadgelyada gobolka Geeska halis ku ah, islamarkaana caalamka ay la wadaagtay in Genaraal Sisi iyo dowladdiisa lala hadlo oo loo dhimriyo, islamarkaana gobolka Geeska Afrika xaaladiisu aanay ku shubin shidaal si gobolka aanu u ololin. Abiy Axmed dhowr jeeroo hore waa uu hanjabay. Waxa uu yidhi cid kastoo Etoobiya isku dayday inay kusoo xadgudubto waan ceebayn doonaa. Wax ceebayntaasi ula jeeday inuu ka adkaan doono, islamarkaana uu burburin doono. Ceebtana ula jeedo in taariikhda dalka soo weerara Etoobiya ay u geli doonto mid laga adkaaday. Laakiin hadda marka la fiiriyo, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ciyaareysaa siyaasad ah isku wadasho dhinacyada kasoo horjeeda dowladda Itoobiya. Dhinacyada gudaha Itoobiyana waxaa ka jira culays weyn oo Abiy Axmed haysta. Dhinacyada Fano iyo weliba Ola oo ah maleeshiyaadka jabhadaha Oromada iyo weliba Axmaarada ayaa hadda dagaal adag kula jira Abiy, waxaana ay muujinaysaa gobolka in xaaladiisu ay aada u adag tahay. Khubarada dhinaca amniga bartay waxay leeyihiin ee weliba ka faalloonaya warbaahinta Carabta, Masar iyo Etoobiya midna diyaar uma aha in la dagaalamo. Ujeedaduse waxay tahay in ragaadka lagu sii fogeeyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa la aaminsan yahay cidda xaaladda gobolkan uu ku jiro bedeli karaysa inay iyada tahay, maadaama damaca iyo muranka halka uu kala bilowday Soomaaliya ee halkaasi salka ku hayso. Laakiin haddii Etoobiya damacaasi ay ka laabato, waxaa la isweydiinayaa Masar qudheeda ma ka laaban kartaa culayska hadda Etoobiya ay saarayso, maadaama muranka labadaasi dal uu yahay biyaha Nile? Aqoon-yahanada Soomaalida qaarkood ayaa horey uga digay in labadan dhinac meesha ay ku dagaalamaan ama ay dhibaatada ay isu gaarsiiyaan ay noqoto gudaha Soomaaliya, meeshaas oo dhibaatada uga badan ay kasoo gaarayso shacabka Soomaalida. Haddaba daawada, aan ku weydiiyo, Masar iyo weliba Etoobiya in Geeska Afrika ay ku loolamaan madan ayaa uga jirta Soomaaliya? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma janal diblomaasiyadeed ayay ku dhammayn doontaa khilaafka kala dhexeeya Etoobiya, mise birta ayaa la iska asli doonaa? Tani waa su-aasha cid walba ay rabtay inay ogaatay jawaabteeda, laakiin adiga aragtidaada aad ayay muhiim u tahay ee qeybta commentiga iyo faallada ay nagula wadaag. Waa Cabdicasiis Barrowde leh, fi amaan.